Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan, waxaa ku salaamantihiin salaanta Islaamka ee assalaamu calaykum. Waxaan idiin rajaynayaa, daawadayaal, saan u caafimaad qabo inay idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Maanta waxaanu ka hadli doonaa barnaamijkeeni ahaa maxaa baraha bulshada ka taagan ama waa maxay shayga haysta social mediaha maanta xagga YouTube-ka gaar ahaan. Haddaba waxaa haysta isqabqabsiga laba nin ama saddex nin ama afar nin ama shan nin uu shaksi yahay King CK ninka la idhaahdo ama CK sida ama Cumar Krish, afarna ay yihiin. Afarta aan sawiradooda isku dhan mariyey ee ay qof kasta oo Soomaaliya oo social mediaha isticmaala uu garanayo: Wisby, Liil Baliil, Dirisle Cabdi iyo Shiine Culey. Haddaba shayga aan usoo dhigay tabletka usoo sameeyey igama aha in aan maaragtay rag isku kabaynayo ama aan rag isku diraayo, laakiin run waxaan ka arkay baraha bulshada ayaan ana is idhi bal xaqiiqada ka sheeg. Horta saynu wada ognahay, waa dagaal muuqda iyo dagaal qarsoon. Social mediahana nayaal fara badan si waxyaalo siyaalo kala gedisan ayaa laysku dagaalaa. Hadallo yar oo koob kooban ayaan insha Allah ka odhan doona dhammaantood. Horta Wisby iyo CK waxay isku qabsadeen wax u khaasa, horay isku qabsadeen. Laba heesood baana isku soo jawaabeen. Raganimadu waxay ku jirtay in ay iska kala aamusaan, laakiin xaqiiqatan marka la eego CK wuu iska aamusay, laakiin Wisby wuu soo hadlay. Ilaa haddana waa kaa hees imika soo wada, Wariif magaceeda la idhaahdo, kuna jirta YouTube-ka, laakiin aanu weli usoo fasixin. Insha Allah afarto buuraana inay soo gelayso laga yaabo xilliga aan muuqaalka YouTube-ka soo geliyo, ama haddadan aad muuqaalka daawanaysaanba laga yaabaa inaad ku aragtid YouTube-ka oo ay soo gashayba, oo laga yaabaa inay muuqaalkayga kasoo horeyso maadaama iyadu YouTube-ka ku jirto. Horta shakhsiyaadka sida sarbeeban ugu jira waxaa kamid a ninka la yidhaha Dirisle Cabdi. Runta marka la sheego, Dirisle Cabdi dagaalka wuxuu ugu jiraa si sarbeeban, weliba isaga oo iska dhigaya in uu reaction bixinayo, laakiin si cad u ataagayo ninka la yidhaha CK. Xaqiiqatan anigu waxba qarin maayo. Soo kale Liil Baliil ayaa isaguna si sarbeeban ugu jira, si cadna dhabarka uga toogtay CK. Haddii aan weliba idiin dul istaago labadaa ninba, labada erey ee aan ku qiimeeyo waxaa ka mid ah Shiine Culisaan ogeydeen waxa uu yidhi: CK lacag ma haysto oo wax gaari ma wato, liisan ma leh. Dirisle Cabdi inta uu muuqaalkii soo qaaday buu reaction ka bixiyey ayaa waxa uu raaciyey: horumar waxa ugu yar ee la sameeyo waa in gaari la iibsado, gaarina ma haysatid, maxaad haysataa? Taas waxa weeye waa nin kubad nin naynka taagan oo aad u baasto goolwadii ku taabtay un. Waa hadal cadaana oo si cad aad uga ataagayso adiga oo weliba iska dhigaya inaad reaction bixinayso. Taas waa run oo aad isleedahay bahdil. Xaqatan aniga haddii maanta laguu gafaayo, Dirisle Cabdi, saa aanimka u hadlaya ayaan kaaga hadli lahaa. Liil Baliil baa isoo hadhay. Liil Baliil qudhiisu waxa uu sameeyey shay maangaabnimo ku dheehan tahay. Haddii aan idin dul istaago, waxay ka mid ah ereyga uu isaguna yidhi ee sida xaasidnimada ah ay ka muuqatay. Waxaa ka mid ah waxa weeye: waa lagaa badiyey CKow, laba qof baana kaa badiyey. Xaqiiqatan hadalkaasi waa hadal xaasidnimo ay ka muuqato. Saaxiib waynu naqaanaa inagu ereyga saaxiib, dad saaxiiba waa naqaanaa, ma ahan dee kuwa dhabarka iska taag toogta. Xataa saaxiib, xataa nacabka caadiga, nin rageedka dhammayska tiran lama hadlo. Nin raga marka uu nin kale is haystaan ama laba qof ama saddex qof oo kale is haystaan, is adigu waar anaga la garaysma naqaana CK. Weligiina lagama yaabo, xataa waxaan laga yaabaa inaan weliga isbaran in lagaa badiyey. Waxaad isleedahay caqligaaga dee waxaad aaminsantay, Liil Baliilow, in laguu maqlayo oo dadka ugu dhowdhowaa baa yidhi waa laga badiyey, saa darteed aad taariikhda u geliso. Runta marka la sheego, aniga layma maqlayo maanta CK waa laga badiyey, laakiin adiga Liil Baliil waxaa aaminsantay in lagu maqlayo. Laakiin dadka caqliga lee dee nolosha lasoo ciyo ama nolosha dee ninka nolosha nin ragi soo maray wuu ku fahmaya saad u dhaqmayso. Runta marka la sheego, Liil Baliil waxa uu u dhaqmay si maangaabnimo ku dheehantay, isagoo oo yidhi waa lagaa badiyey. Laakiin raganimo waar aan nidhaahna annaga cid kale oo ka fog, nacab kale oo ka fog ha yidhaahdo, laakiin adiga raganimadaadu may ahayn, garashadaadu inay intaa dhaafsiisantay ayaana ruhaanti anigu haystay jiray oo aad nin si ragga u fikra aad tahay ayaan anigu ku haysan jiray. Xaqatan wejiga saxda ninka ragga wuxuu soo baxaa waqtiga adag. Haddii ay xataa prank ahaanta, haddaad xataa idinku prank aa u haysataan oo aad labadiinu isku tihiin, haddii aad adu maskaxda xataa soo dhigteen, waa erey run ahaan dabeecadaan iska bedel baa ku odhan lahaa. Wisby Isaga qudhiisa laba nin way isdagaalaan, wayna kala badiyaan. Dee laba ninoo isdagaalana midunbaa badiya. Waxa aad ku dagaalamaysaa, Wisby, waa hubkaagii horta. Waxa tahay nin fanaana. CKna hubkiisu waa af Soomaali. Xaqata marka laga eego, qof kastaana hadduu dagaal galo hubkaa uu haysto isticmaalaa. Adiga wuxuu kuu raacay hubkaagii ahaa fan. Laba heesood baa isu karbaashteen. Aniga labadiin heesood horta runtaa iska fiicane, laba heesood oo isku dhow dhow ayay ahaayeen, ama laba heesood oo aduu laba heesood oo la isbaaldhigi karo ayay ahaayeen. Waxaana tihiin laba qof oo laba heesood oo aada u fiican isku soo qaaday. Labadiina heesoodna waa labadaa gadmay ee la ogyahay la arko. Waxaa haddaba nacasnimo ah in aad kusii wado, in aad kusii wado. Haddii aad kusii wado, Wisbiyow, horta waa ku nacasnimo. Anigoo og weliba social media weliba inay YouTube-kaaga ku jirto heesada aad soo fasaxayso, haddana waa ku nacasnimo. Xaqata raganimaduna markaa waxay noqonaysaa in af Soomaali lagu bahdilo oo sida ragga inta lagu soo fadhiisto lagu bahdilaabay noqonaysaa, adiguna aad wixii heesaad hayso ku bahdisho. Anigu labadiina idinma kala jeclay, idinma aqaano labadiinaba, laakiin hadda waxaan arkaa in uu aad yar khalad ku socoto, waddo khaldan aad ku socotaan ayaa arkaa. Markaa saddexdii naaninba si cad ayaa uga khaldantihiin CK. Xaqiiqatan marka la sheego arrintiinana, dadka caqliga leh ama dadka dee caqliga u saaxiibka waxay odhanayaan waa xaasidnimo. Nin raga waxaad nin raga ugu soo raacdaa xaasidnimo noqonaysaa. Xaqiiqatan marka la sheego, CK ma naqaano. Hore saa idinku sheegay, ma jecli in aniga muuqaal lay qaadqaadiyo. Waxaas dadka waxaas ku faraxsan ma ihi, dad caana kama ag dhow dhawaado, caan raadis ma ihi. Anuu muuqaal waxaan u sameeyaa laba siyaabood keeta u sameeyaa: inaan shayga aan ka hadlayo ama haddii ay dee hees reaction aan ka bixinayo ama waxyaalo kale aan ka hadlayo ay tahay inaan idinku madadaaliyo iyo inaan lacag sameeyo. Haddii ay arrinka sidan oo kale ay tahay, maxaa baraha bulshada ka taagana, inaan lacagna ka sameeyo, wixii aragtideydana aan ka dhiibto ma u sameeyo. Anigu wax kaloo aan YouTube jooga haba yaraatee ma jirto. Laakiin runta marka la sheego, saddexdiina nin waa khaldantihiin iyo welibana nin kale. Xaqatan marka la sheego, iyo adigu ninkaas isaga Shiina Cule badiisa ka bax, siisa isku haystaan. Aniga la ninkaas dhex geli mayno. Ka khaldanna waxba dee nooma aha inaan sheegno oo 1000 qof baa sheegay. Waxay isku haystaanna arrinkooda waxa uu ka bilaabmay inan buu ka bilaabmay, inantiina waa ilaa hadda wataa socota. Insha Allah waxaan rajeynaya labadoodna inay iska soo af meeraan hadalkooda iyo waxa ay isku haystaan. Laakiin arrinkooda iyaga qudhoodu saxdu wuxuu ka bilaabmatay gabadhii hore ee CK ayuu dagaalkoodu ka bilaabmay, ilaa haddana waa kaa socda. Waxaana rajeynayaa labadooduba in ay iska dhaafaan waxaas oo ay dagaalkaa iska dhaafaan. Laakiin labadiina nin ee kale, saddexdiina nin ee kale, waxaas ninkaa ku haysataa waa khalad. Markaas ugu dambeyn waxaan kusoo gabagabinayaa, saddexdiina nin ee haysta ninkaas, runta marka la sheego waa ka khaldantiin. Ama hadalla sarbeebaa dhaha ama si cad magaciisa u sheega. Laakiin aniga waxaa idin haystaa dadka bulshada ay idinku xidhanaa ay idin haystaa inaa ninka ka khaldantiin. Annaga arrinkooda wuu soo bilaabmay horta, keeba hore u khaldanaa odhan mayno, laakiin hadda la taagan yahay maanta waa ka khaldantiin saa u muuqata. Ninkaas dhibaatooyin baa ku dhacay sana ognahay hoose, Ilaahayna ha uga boogadhayo. Kolley nin raga oo dee reer ka baaba'ay weeye, laakiin idinka caqligiina may ahayn inaad la sii eeg eegataan. Annaga intaasaan ka oranaya barnaamijkan. Sii keena hal mid baan sii odhanayaa: iska da jawaabahan faraha badan aad bixinayso, sii wado waxaagii hore uun adigana iska wado. Idinkana dhammaantiin waxaa tihiin rag aan taageero, rag aan ixtiraam u haya ayaa tihiin. Dee niyow aan kala hala kala leexdo, ninka halaga leexdo maad leeyahay.